Tartanka Waayo Arag Cup 3 oo ka furmay garoonka Burco Leaders Academy ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay furitaanka tartankani 14 kooxood oo ka kala socda 12 wasaaradood oo ka howlgala gobolka Togdheer iyo sidoo kale laba hay-adood. Galabta ka furmay garoonka Burco Academy ee magaalada Burco ayaa lagu iba furay kooxaha ka kala socday ama ku ciyaariyey magaca wasaaradaha, Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo sidoo kale Hay-adda Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay guddida qabanqaabada tartankani Waayo Arag 3, Cali iyo sidoo kale Cabdilaahi Sidaani, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay tartankani.
Waxaa noo bilaabmay tartan aan ugu talagalay hay-adaha iyo wasaaradaha gobolka oo isdhexgala. 14 kooxood baa ka qaybgelaya min afar group. Si qurux badan bay noogu bilaabmatay, waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan noogu dhammaato.
Galabta furitaanka tartankii Waayo Arag Cup 3 oo ay ka qayb galayaan 12 kooxood oo isugu jira hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha gobolka, oo lagu ciyaarayo garoonka ku yaala Burco Leaders Academy Stadium. Ujeeddada tartankani waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa uun dardargelinta sportiska gobolka iyo dhallinyaradii hore ee cuslaatay, sidii caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba aynu u sii wadi lahayn kubadda oo inaga badbaadinaysa aafooyin badan oo ay ka mid yihiin balwadda iyo qaadka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha kasoo qayb galay.
Dhankiisa isaguna waxaa aafka wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha ka qayb qaadanaya tartankani ka hadlay iskuduwaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Maanta waxa weeyaan, maanta waxaa noo furmay wareeggii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo aanu maanta ku furayno Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo Wasaaraddii Arrimaha Qoyska. Maanta waanu kooxdeedii baana lagu bilaabay. Waxaanu rajeynaynaa inaanu koobka qaadi doono, insha Allah. Dee waxa weeyaan, maanta alxamdulilah sidaanu wanka u nahay un baanu rajeynaya inaan hadhow tolno koobka u qaadi doono. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Jaamac Aadan Jaamac Karaacin oo runtii wareegan maalgeliyey oo arrimaha bulshada iyo gobolka horumarkiisa iyo isdhexgalkiisa ka shaqeynaya, iyo Macalin Cali oo isna runtii arrimaha isaguna ku howlan oo ay Cali ka wada shaqeynayaan. Waan hambalyeynayaa, waana baarigayaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.